Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maalintii shalay ahayd soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Kulankani ayaa waxa ujeedadiisu daaraneed arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale abaaro baahsan oo ka jira deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay barasaafka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaana uu yidhi:
Halkan waxaa fadhiya dhammaan isuduwayaashii madaxdii hay-adaha ee gobolka Awdal oo dhan. Wafdiga uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, hawsha ugu badan ee ay noogu yimaadeen waa horta bal inay xaaladda gobolku halkay marayso aynu warna ka siino, nalana ogaadaan. Si guud xaaladdu waa nabadgelyo, wax dhibaato iminka weynima jiraan, khasaaro badanoo la taaban karaana ma jiro se, laakiin culays badan oo xoolaha iyo dadka ku dhacay baa jira. Kaana warkiisa horena waanu u diray, kolley qayladhaanteeduna ma yarayn. Wax dhibaato aanu iminka ognay waanu waxaa laga qabto aan jidadkaa go-an ahayn ma jiraan. Jidadkaana wasiirkii gaadiid jidadku shalay waan idiin soo rarayaa buu yidhi.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu sheegay:
Annagoo ka waftiya wasiiray kuwala soconna iyo agaasimayaasha guud ka mid ah oo u nimidna inaan u kuurgalno xaaladda gobolka iyo u diyaargarowga doorashooyinka inagu soo foolle een wakhti badan looga hadhanayn. Sidaa uu sheegay gudoomiyaha gobolku, nimco Ilaahay wuxuuna siiyey maanta xooga oo caama, iyadoo abaaran ka baqaynay. Ilaahay wuxuuna siiyey nimco caama oo dalka oo dhan gaadhay oo maashaysay. Nimco kasta nuqsaan leba Soomaalidu iyaga ku maamaadayo, wixii bataaba culayskiisu leeyahay. Hadday biyuhu bataanna culayskeeda leeyahay, hadday abaartu batana dhibteeda leedahay. Marka biyo badan baa dhulku ka dhacay, in xoogaal gobolka loo noqdo bal wixii biyihii badnaa waxay geysteen. Laba, arrinta doorashada oo ah maanta arrin Somaliland aada ugu taagan oo sharaf iyo karaamo badan aan ka rajeynay noo soo kordhiso, culays badan oo dhaqaale naga baxay sidii loogu diyaargaroobi lahaa. Maalinba cid baa xilka haysa, inteeda wada socotay qaran ka socotay iyo intiina gobolka joogtay, xil baa ina wada saaran. Xilka ina wada saaran waa in doorashadaas soo socotaa si nabadgelya u dhacdo oo qurux badan. Idinkana ka shaqaale dowlad ahaan doorasho iyo calaamadaheega iyo wixii sida dhaqanka inoo ah ama dastuurkanu dhigayo inaydan ka muuqanin, laakiinse xil haddana nin kastaba halka uu joogo xilka ka saaran yahay tahay inuu ummad dadka ku dhex jira mujtamaca oo mas-uuliyiinta mas-uul ka yahay inuu de sida wax wanaagsan u tilmaamo. Wuxuu bilaabmi doonaa kolley kaambeenkii ciidda markay baxdo laba cisho kadib, ciidda 3 cisho kadib. Waa la soo koobay maadaama laba doorasho ay saaran tahay, wakiiladii iyo degaankii oo buuqu badanayo. Waxaa lagu soo koobay 12 maalmood, saddex xisbi oo min 4 cishaa iswadaarin doono insha Allah. Marka waxay ku dardaaraynaa maanta kow arrinta ugu weynan aanu nimidna tahay hawshaa horta inay doorashadaa soo socota siday nagu diyaargaroobi lahayn, siday doorasho nadiifa oo isqaqabsi lahayn oo nabadgelyo noogu dhici lahayd. Ta kale, baahiyaha gobolka jiriya hawshaasi waan la soconnaa runtii. Arrintaa maaragtay cagafyada, laba cagaf aan noogu talagalnay berigii inta gool intani buuraha ee ugu daray markay dhibaatadan dhacdo, dee mar walba wadooyinka ay go'ayaan. Labadii markaa mid u marhaynaa waxaan keenno maatiisha mashaawalo weyn oo cusub. Marka taa qudhida wasiirka waan ka wada hadlay transportka in isagu kala wareego Faysal, dabeedna isagu kusoo daro wixii kale kusoo dari karayo. Arrinta weyn waxa weeyaan wixii wadooyin go'aya lagu hagaajiyay iyo dee wadadan Baki iyo Boorama in iyada la sameeyo la isla gartay oo gobolka howlgalkiisa qaybihii wadooyinka wixii gobolka xaggan wadada laga qaban lahaa looga dhigo Boorama iyo Baki. Runtiina gobolka waan ku ammaanayaa bilowga fiican ay bilaabeen iyo sarfeeyinka iyo hawshii inay ay bilaabeen Baki iyo Boorama. Runtii aad baan taana ugu ammaanayaa madaxda ugu horeeya warasaabka iyo intii kale hay'adda asarda iyo intii kale ka shaqaynaysaba. Marka reer Boorama waxa looga baahan yahay Inay ku dhiiradaan oo maaragtay dhaqaalo badan ku bixiyaan, sababtaasi waa gobolkii maaragtay wax soo saarka khudradii iyo nooga imanaysay. Marka ganacsatada waxaan ku dhiirigelinayaa leeyahay waa inay hawshaa maalgeliyaan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.